Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dhanka lahayn.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waa muuqaalkeeni aan uga hadlaynay arrimaha doorashada Soomaaliya ee inagu soo dhow bilooyinka soo socdo, dee 2026-da la filayaba inay dhacdo. Arrinka ummadda Soomaaliyeed ee la yaaban yihiin waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka haysto dhaqanka micnaha, waxa uu doonayaa doorasho qof iyo cod inuu qabto, laakiinse ummaddu waxay leeyihiin, madaxweyne, se wax wadaa? Kolley si muuqaalkaasi oo faahfaahsan aan kaaga dabageeyo, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabanqaabinayaa inuu qabto doorasho qof iyo coda, balse ummaddii Soomaaliyeed ayaa sidaan u wada qaylinayo. Idinka dhex galo arrinka. Haddii sidaas taa marka hadduu siyaasina qaylinayo iyo hadday shacabkii qaylinayaan dhammaantood, ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu xilka ku guuleysto? Weligeed waa lawada ogyahay Soomaaliya inaysan ka dhicin doorasho qof iyo coda, balse madaxweynihii ugu horeeyey ee dhiga doorasho qof iyo cod ah waxaan odhan karnaa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastii aan weli dhicin, weli dhaqan qaabinayo kaliyate. Marka arrinka ugula yaabka badan ee ummadda Soomaaliyeed la yaaban yihiin waxaa weeye, waxayna leeyihiin, madaxweyne, sidee ku dhacday adoo ummaddii dhan ay ku wada hawaarayso oo adduunka aad uga badbaadi la'dahay inaad doorasho qof iyo cod ah aad qabato? Arrinkaasi marka waa mid aad ula yaab badan. Dee kalsoonida iyo maaragtay awoodda siyaasadeed ee ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud ayay ummaddii la yaaban yihiin. Qaar ka mid waxay leeyihiin, madaxweyne, maamooyinka halkaas kaa muuqdo kale waxay madaxweynaha ku haystaan, sidee ku dhacday in aad markaasiiba noo diido ama markaasiiba aad micnaha dhulalkeena naga kacsato? Adiga adduun iska dhaafay, aakhire xitaa haddii aad tagto waa lagu habaarayaa. Arrinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muuqaalkiisa oo faahfaahsan bal ila daawo.
Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dhanka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koobaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo, reer galbeedku ay diyaarinayeen iyo dowladaha dariska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa ku-xigeen Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ahaa. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency wax la yidhaahda waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keenay dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhowta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district, hal degmo oo mataqaanaa Muqdisho aan xukumin, ee corruptionka dilooday ee maafiyada uu ku tilmaamay ninka AMISOM u hadlayay ee asbuucan dhowaa ninka ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka lix brigade bay ka kooban yihiin buu yidhi, lix gaas ay ka kooban yihiin buu yidhi. Lixdaas gaas, gaas walbo dowlad baa dowladaha ajnabiga lacagtooda bixiyo. Imagine adi lacagtooda markay bixiyaanna lacagtooda ma helaane, dhexda intercept buu yidhi, dhexdaa laga afduubtay buu yidhi, lacagtii laga qabsada.
Mushaarka ciidamada.
Mushaarka ciidanka, ma garanaysa? Mushaarka ciidanka markii dhexda laga qabsaday, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo mooryaantaas ayaa marka lacagtaas ku qaybsanaya, waxa Nairobi lagu dhisaya waay.
Kadibna askartii wuxuu yidhi waxay baad iyo dil iyo kufsi iyo dhac u geysanayaan markii lacag la'aani ku dhacdo dadka shacabka ah.
Yuu madax u yahay? Isweydiina maxume, yuu madax u yahay? Shacabkii wuu raaqaaqay, wuu bari kiciyey, ilmahoodii iyo caruurtii jaamacadaha baratay badda isku shubeen, nololii geeri lamaaha, doondhanaa laga laayahay, laba ruux laga laayahay, meel laguma sheegay.
Sheekh Maxamuud lafinta u xaaqay, wuxuu ku riday badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay, aad waxaa la yidhi bardoosa la marina.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka?
Shacabku madaxweyne.
Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka?
Ilaa lagu soo habaaro oo qof kasta ku soo habaarto oo le Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay.
Iska baxa meel cidlo ah, macquul miya? Aniga meel aadna ma lahan, waddankii safe ma ahan, waa la dareemaya, ma fahanteen? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli wixii oo ummaddan mas'uul ka ah oo shacabka mas'uulka ah, anaga shacabkoodii aan ahe, inay noo hoos noo soo fiiriyaan. Shacabkoodii aan anaga meelaa aadna ma lahan, ummad maxaa la dhahaa iska masaakiinaan yahay, dadka dad dan yar iyo dad oo dadkooda labadaba isugu jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa haddii oo kolley maclimahadaa loo tagaa la yiri, islaantii oo saldhigaan waxaa la yidhi, maxaa la iyadana waa iyadaa waxay tiri aniga waa leega sareeyaayo, warqadda waa la iisoo dhiibay, ma fahantay? Marka mid waxaan ka codsanayaa dadka mas'uulka ay ka yihiin aniga dad midaada kale mid kalena way jirtaa, dadka waa loo sharciyey, anaga sharci waa ogolnahay. Haddina la dhaho jidadaan idin bixinayna, guryaha waa idin sharciyeynaa, intaasaan ila ogaa diyaara unahay, waxna dhahayo mana waa nila dudumina, meel cidlo iska baxa, guriga hantiyaa naga gasha anaga soo xagartimeen. Ninkaan gurigeena nin jarnaala iska wuu duwan yahay, meeshaana lafiis ku jira. Xasan Maxamuud lafinta u xaaqay, wuxuu ku riday badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay, aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa haddaanan la daynaynin ha noola sharciyeeyo. Sharciga waa ogolnahay, wax alaal wixii la yiri wadooyinkana loo bixi waa ogolnahay, wixiina laga qaadaya qiimo ahan diyaaraa u nahay. Intaasaa codsanayna, maclimaad intaasaa ka codsanaynaa, maxaa la dhahay, gudoomiyaha baarlamaanka, wixii maamul ah oo dowladaba maamul u ah, intaasaa ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne, waa dhimanaysaa 14-kii boqolka, qof kasta way dhimanaysaa, mulkumoodaa sugaaya. Magac xun ha reeban in lagu soo habaaro oo qof kasta ku soo habaarto oo le Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa in qabriga lagu soo duceeyo inaad doorato dadkaaga shacabkaa u nax. Madaxweyneyaashii kaa horreeyay ceeb iyo fadeexadaan oo kale kama tegin iyo dhexmadan kama tegin, waxaanoo kale weligan maana arkin wax lamid ah. Xataa intaan horeyn Xamar weligan waa dhex taagnin, xataa Cabdullaahi Yusuf xataa waa arkay saan, xataa looma qaxin. Cabdullaahi Yusuf meel loo qaxaa la yaqaan, meel loo qaxaa xataa Cabdir Xamar lama yaqaan. Marka aniga saasaan dhihi lahaa, warkeena inuu meeshaas gaara, meelaan aadnana ma naqaano. Dadkaana waxaan ka codsan lahaa inay wax kaloo sameeyaan ma yaqaaniin, inay jidadka iska seexseexdaan, because meel ay seexdaan ma yaqaan. Banaanbax lama ogola, waxaa qof banaanbaxa haddii la arko intaas guryadaa laga goyna qofka banaanbaxaya. Idaacad ma waca karti, xataa idaacadda ruuxeeda lama ogola xataa. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir Ha, waxaan Ilaahay subxaana qaadir ah ujeedo annaga horta waxaan u cabanaynaa Allihii subxaana qaadir ah na abuurtaan u cabanaynaa.
karno. Qof ogana ogow
In dhulkii qof inuu qof lacag haysta inuu gato, annagii oo masaakiin nala ka barakiciyo, banaanka nala geeyo, dad lacag haystana ay gataan, Ilaahay xaqiis maahan, Ilaahay xaqiis maahan. Ilaahay xaq laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Ummadda waa dhimanaysaa, saa looma wada jooga adduunka, adduun laga tagaayo waaye. Qof walba maalin la duugin, madaxweyne waa lagu duugini, si daacadnimo noo soo fiiri.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka?
Shacabku madaxweyne.
Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka? Ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Hadduu yidhaaha ee shacabka baxa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa awoodda iska leh. Soomaali waxay ka dhigaan miday ku duulaan, waxay ka dhigaan miday dilaan, waxay ka dhigaan miday barakiciyaan, waxay ka dhigaan miday boobaan, waxay ka dhigaan miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan mala. Madaxweynuhu ma arki karaa haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daranya madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa. Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu, yay kugu dhicin adiga. Annaga waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii uu soo qaatay, ciidankii uu soo qaatay, habeen madow 9 saac oo habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saac oo habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, Ee waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay Shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan is gabdhuhu waxay is yidhahdeen, waxaan u malaynayn inuu Shabaab noo soo dhacay. Maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisayni, waa taan u halgamayni, waa taan u baahnayn, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnayn, waa taan taageerayn. Ra-iisul wasaare waa tuu lahaa. Dadaa waxay igu yidhahdeen maalintii 8-da Maarso sawtuu ooyaaye oo lahaa hooyaday markaan soo xasuusto waa ooyaa, Allah u naxariiste. Aawo hooyadii wuu ooyaayay habeenkan hooyada uu jiidaayey wiil asagoo kalahay dhashay. Waa Soomaali, dalka iyo dadkay leedahay, dowladday leedahay. Markuu ciidanka inta ku soo saaraan isaga madaxweynuhu ay leeyihiin gabdhaha jiida, miyaysan hooyadood ahayn kuwa ay jiidaan? Miyaysan la dhalanin? Miyaysan walaalahood ahayn kuwa ay leeyihiin hala geeyo stationka ee afka ha laga tumo?
Ilmada ra-iisul wasaaraha habeenkaa ka timid ee hooyadii jacaylka iyo haweenka Soomaaliyeed uu ka damqanayay been waa miyaad leedahayna?
Aniga waxaan u qaatay inay been ka ahayd iyo istutus iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg ha lagaa arka inay ka ahayd, ha lagugu sawiro. Hadday run ka tahay naguma soo duuleen. See hooyaga loogu saaraa ciidan? War annaguma waxaan nahay macadow baana? Soo ma nihin dalka dadkii dhisay? Soo ma nihin hooyooyinkii lagu baraaray ee badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed? Soo ma nihin kuwa loo duceynayo 24-ka saac?
Ugu dambeyn, dhowaan waxaad ka hadashay, waa soo gabagabeyneynaa, shirkii ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya. Waxaa tiri Ilaahay naguma soo noqo labada hadda joogtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan waa sidaad adigu sheegtay. Maxaa ula jeeday Ilaahay naguma soo noqo?
Ilaahay naguma soo celiyo haddaan ummad xalaala nahay, haddaan ummad islaana nahay, haddaan hooyooyin dalka iyo dadka u soo sabray aan nahay, haddaan nahay kuwo dalka iyo dadka ugu shaqeeya daacad lilaahi, xooggooda, xoolahooda, laxajeclo iyo wadaninimo ku shaqeeya haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo suul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Isagaa awoodda iska leh, sababtoo ah dadkii waa kala tegey. Soomaali awalba waxay u baahneeday in la isu ururiyo, waxay u baahneeday in la heshiisiiyo, waxay u baahneeday in midnimadeeda laga shaqeeyo. Shaqadii loogu talagalay inay qabtaan ma ay qabanin. Soomaali waxay ka dhigeen miday ku duulaan, waxay ka dhigeen miday dilaan, waxay ka dhigeen miday barakiciyaan, waxay ka dhigeen miday boobaan, waxay ka dhigeen miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan ma laha.
Xasan Sheekh waad og tihiin wuxuu ku hadlaya. Nin doorasho rabo, madaxweynimo rabo, Soomaali inuu u dhexeeyo rabo, ree hebel baa taa dad ma dhexeen, waa la wada ogyahay. Habartaa og, gabadhaa og, odaygaa og, dhallinyarada og. Nasiibkiisa iyo reesadaa garab ordahayoo siiyo. Waxaa weeye walaalayaal, hunuhunno hadal ma ahan, biriirsina oohin ma ahan. Gado dhibaato badan bay qabtaa. Wax hadda looga sheekaynhayo moogna ma jiro. Waxa liciifka ka dhigay inuu nin qabiilkiisa sheeganahayo maalin walbaba Xamar ku shirahayo, maalinku Farmaajo la doortay iyo maalinku asaga kursiga ku fadhiisanahayay, intaas shirka Mudulood baa socday, shir kale ma soconin. Maalinku Xasan qabsadayna, Xasan uu qabsadayna, shirka waa baaba'a. Farmaajo waa ninkii dhisahayay Xamar. Sadana waxba uma haynin, Daaroodna waxba uma haynin. Ayaku wax u haya waa la arki waay, waa hee la arki waay. Waxaa la rabaa walaalayaal, oohin waxba ma tarto, calaacal waxba ma taro. Rag baa Ilaahay inka dhiga, rag baa Ilaahay inka dhiga. Gobolka Gada meel ka weyn ma jiro. Nin shala adiga ku liciibsaday oo derbiga kuu taagnaa inuu hunguriyeeyo dhulkaaga, sharaf xuma inku tah, magac xuma inku tah, magac xumo yaa inku tah. Ayakaa la galagadahaya. Ku kaste $50 oon 100 dhammayn baa jeebka loo soo gelin. Orod qabiiladaada soo cay baa la dhihi, orod dhulkaaga soo dubi baa la dhihi. Waxaa laga fikirahayaa 50-ka shilin oo jeebka loo gelu ninkaas ka fikirahaya. Nin rag ah oo dhihi karo war dhulka anaa leh, dadkana anaa leh, deegaankayga weeye, Ninka aniga igu soo maaragtaaye la ii soo xawilahayo kontonka la ii siinay, haddaan dhabsiyoon xabsi ku tuuro, reegada waa laga waayo. War dad ma aha reegade. War ha ku tashanina hadde, hee, ha ku tashanina. Waa siday iila muuqato. Waxaa weeye walaalayaal, Gada dad yar ma joogo, rag badan baa joogo, deegaan badan weeye. Xasan Sheekh kolkaan maqlo, anigu siyaasad ma ogi, laakiin habraha meelaha saas u fadhiyaan waan maqlahayaa, waan dareemahayaa, waan hee dareemahayaa. Ninka ragga ah oo Xasan wuxuu ku dhigay og, oo Xamar waxa looga dhigay og, inuu maanta hadduu busto go' laba nafar ah uu ku soo xambaarsado Garbahaarey la keeno, odayaashii meeshu fafadhiyey lagu xirxiro, sharaf xumay. Inta mid baan ku darayaa kale, wartashada cid iin maqan ma jirto, ceel iin qodan ma jiro. Ceeb baan meeshaas kala kulanna. War yaa ninka madaxda raadinahayo, madaxweynaha Soomaaliya u raadinahayo, adduunka laga arkahayo, hadduu qabiil ka xishoon waayo, ma anoo habaroo cidna aan kursi oogu fadhinin baa ka xishoonay? Maanaa ka xishooni? Kama xishoonayo, kama xishoon doono, kama hee xishoon doono. Waxaa weeye walaalayaal, meelaha aan la fadhinin, cunto cun waxba iinma tarto, jaakad la gashta waxba iinma tarto, dad la daba orda waxba iinma tarto. Dalkiinna iyo dadkiinna ku tashada, ku hee tashada. Waana ka baxa hadalka.
Wallaahi yaab unukaa aragni. Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay, si u soo socoti, u soo socoti, qofii codaan qabahaa, adigoo anaga aan ku ognahay waaya oo Xoos Weyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud aad soo xuray weyse. Qofii codaan qabaa, qofii cod, qofii cod horta ka soo bilaaw, horta Kaxda iyo Warta Nabad iyo ka soo bilaawbe. Shingaaniyaan ka bilaabaa kuya Shingaani, Xamuureenaan ku xijiyaa, waa beryaan ku xijiyaa. Maxaa waaye? Ubacdeen dadkaan intee noogu keenta aday? Dadkaan qosaa umad madoow inteed noogu keentay? Reer Shingaani anaga waa naqaanaye. Reer Shingaani dad cadcadoo indhahooda baliil caman ahoo oo shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Shanta Shingaani: Xamuudi, Asharaaf, Baafadal, reer Shiikh iyo reer Cabdisamadaa la dhahaa. Kuwaan inteed nagu keenti? Maxaa waaye barakacyaalkan iyo Camira maa dhahda ma bilaabti iyo Camira sheegda iyo Camira miyaad? Annaga waa ku ognahay ee Soomaalina waa ku og yihiin. Qofii cod ina socoyni waa la og yahay annaga, laakiin waxaan ognahay waxaa ka dambeeyaan ognahay annaga. Waxaa lee ka dambeeyaa TV-ga qaranka in la soo joogsado. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayey inuu sameeyo qof iyo cod kadib markuu uu kharash geliyey ama hanti ku baxday 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad ka soo yarimaaday ayagoo qorsheenaya mucaarada. Filinkaas baa ka dambeeya. Anaga waa ognahay meeshaan 240 milyanaa rabaa in lagu cuno. Waxaan boorarkan iyo masiwaryaalkan iyo waxaan iyo dadka adnokeedyaaq naga joojiya. Anaga saaqaasana gelinin. Anaga barakacyaalkan anaga ma isleeni. Xataa dad nuuraya xataa keesiya, dad xoogaa cadcad xataa keen xataa meesha, laakiin ummaddaasee waaya barakacyaalkan masaakiimana wallah waa soo khasaaraysa. Anaga shaqa iyo shuqul aan ku leenahay male. Isdila, isdhaca, isbowa. Anaga markhaati baa idin nahay bas, markhaati. Anaga reer Xamaraan nahay. Bilaahi bilaahi, tabarteena ma aha. Malaaya cunnaa, weliba maskax malaaya cunnaa. Anaga caqligeena juusta waa abbaa kaabadii kaabaa la dhahaa. Anaga waa idin fiirseenaana bas. Haa, anaga saaqaas ana gelinin. Haddii run qabtid, kuwa waaweynka ka soo bilaaw, waaweynka, waaweynka ka soo bilaaw. Anaga anagu soo dhex dhuuminin. Barakacyaalkaana naga buri. Shingaani dhana naga uriyeen. Ur Allah, Shingaani dhan ur.